يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار فرحان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Waxay ahayd maalinteeni labaad ee Ramadaanka. Meeshaan waxaa kusoo sameysanayaa shaax. Qaxwada waa soo kariyey ahayd. Waxaa sameeyey dhan ma idin wada tusaayo, waayo anna waqti maxaa waaye igu dhammaanayo. Kaamira maanta oo dhan iska dawada haddaa dhaho, waxaa rabaa wax yar oo dhiirigelin ah. Iyo muuqaalkan waxaa ku wadaa cilaan. Muhiimadiisa ugu weyn cilaanka waaye. Marka wax yar yaraa qabtaa idin soo qabto, badanaa waxaa wada qabtay oo aa wada samaystay ma idin soo bandhigin. Waa soo bandhiga haddaa dhihi lahay, waqti hore ama time hore inaa galay noqon lahayd. Marka wax yar just aa idinla wadaagay oo muuqaalka cilaanka inaa ku daba qabta aa jeclaystay. Marka shaaxigaa soo karsaday, qaxwadana shaaxii ka horeysay. Marka shaaxa idinla wadaagay. Haddana meeshaan waxaa kusoo samaysanaya maraq. Maanta waxaa maalinteeda labaad waxaa samaystay maxaa waaye sabaayad. Marka muuqaalka maanta muuqaal ma soo gelinay ahayd. Hadda waxaa codeynayaa maalinta saddexaad Ramadaan, habeenkeeda oo maalinta afraad ay soo galayso. Marka maanta wax ma soo gelin, waa caajisanay ahayd, anna waa xanuunsaday. Marka waa xanuunsanay, waa caajis, muuqaalkiina waa codeyn waaye, waqtigaa u waayey ahayd. Marka asxaabey, saasaa saaki muuqaal idinkugu soo gelin waaye. Haliiga raali noqdo, hana la iisoo duceeyey Ilaahay inuu i caafiyo. Ilaahana ka barya caafimaad taam eh. Marka meeshaan waxaan kusoo samaysanaa maraq sabaayad. Qof walba maraqa si uu u karsadaa. Marka ana qaabkaana u karsadaa, asxaabey. Insha Allah inaa ka wada heli doontiin aan muuqaalka rajeynaa. Waa just wax yar oo dhiirigelin ah. Marka afursaas u weyn ma sameysanin, wax yar oo afbilaaw waa samaystay, ma idinla wadaagin. Marka maraqa iyo sabaayadda idinla wadaagay waayo saa hore usoo sheegay, muuqaalka idinkugu soo sheegay, waqtiga igu dhamaanaa. Xitaa markaa wax hadda diyaarinayo idinma tusinin. Waa iska fahmi kartiin macnaha timeka xilliga aan jikada soo galaya iyo mis qaadanayso ee kaamirada. Marka maraqa soo karsa, markaa ma ogi kaamirada caweera iiga jira wax ka qaldanay mashiikan. Maraqa dhan nooc nooc kale ka dhigaysaa. Basasha iyo barbarooni iyo karooto yaraa dhag kusoo darsaday. Maraq yaroo rasiinoo kaaliska arag oo iigu soo baxay. Waa kaa bardhale ku daray. Dadka bocorka isticmaal badanaa mihi, waa isticmaala marmar, laakiin badanaa ma isticmaal, mana ii yaalinba markaanay ahayd. Marka bardhadana si waaweyn inaa u jarjartaa jeclahay. Bardhada waa kaay. Markaan waxaa iisoo qamiirtay ahayd sawaayadeedii. Waxaa soo qamiirtay sawaayadda. Marka haddana dubitaan leyba diyaar u tahay maho in la dubo. Marka asxaabi, aadaa u mahadsantihiin, asxaabta hore iila socotay iyo asxaabta cusub oo hadda nagu soo biireyso iyo asxaabta noo imaan doontaba. Insha Allah dhammaantiin aadaa u wada mahadsantihiin, qalbiga idinka jeclahay. Maxaa waaye, welcome idin wada leeyahay dhammaantiina, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waa kana sawaayadeeda saas quruxda badan iigu soo bixiyeysay. Xabadii koowaad ahayd, ma oga xabadii koowaad waxay saan iiga noqotay. Haddana boobsiisa ku jira, waayo jikada dhanba waxaa soo galaa maho 10 sac wax yar dhiman waa soo galeed. Haddana waaba iska xanuunsanaa saa hore idinkugu sheegay, waayo muuqaalka xitaa waa codeyn waayey ahayd. Markaa duu waa iska dhaafay. Marka waa kanaa haddana xabadeeni labaada sidaan kusoo sameysanoonaa, asxaabi. Insha Allah inaa dhanka cilaanka u badan doonay u eg tahay, waayo rootinada culeys ay igu noqday inaan soo duubo. Markaa ka gaaro insha Allah waa idin soo duubaa. Markaa ka gaari waayana halaygu qaato, sababtoo ah xilliga ani aa qoondeystay inaan wax qabto iyo maxaa waaye miskeenayaan kaamiro, sababtoo ah waa daaha kaamirada waqti horey rabtaa, waayo waqti iidaab kaa qaadanaysaba. Marka miskeenayso waqtiga ani qorsheystay ama jadwalka ani dedejistay miskeenayso, laakiinse maalin maalin waa soo dhexgelinaa. Adi kuley waxaa ka gaaro suu channelka muuqaal la'aan nooga ahaanin. Insha Allah jadwalkeena waa wadan doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahu kan ilmahaba maa soo duubo jadwal. Insha Allah wax la'aan ma noqoneyno, waa isla soconeynaa insha Allah. Han la igu qaato bishaan insha Allah. Waa kana sabaayadeen saas quruxda badan inoogu soo baxaysaa. Maadaama maalinta koowaad cashada bariis ka dhigay, maxaa waaye male wax yarna aa sameeyey. Haddaba macmacaan yar, macnaa wax yar oo lagu afbilowdo waa sameeyey, laakiin just cashaa loo baahan yahay mahu, bacda taraawiix cashaa loo baahan yahay. Sabaayad yar iyo maraq yar aa kasoo tuuray. Waa kana markaa maqribkii soo afurnay kadib, gabar yaroo guriga joogtaa dheh kaale cilaan aa kaa duubtay. Cilaanka aan sticker ku saaraa. Markii gacanta stickerka waaye masiira raadinin. Marka.
Kaaliyaa dhe gabadha aan kaa duubtay, iyadana way dhididaysa, anna too much u dhididaa. Cilaanka xitaa saamsii ahaan doono, isku dardarsami doona. Rafaada kamar cilaanka meeqa daqiiqay nagu qaadatay, anaa boobsiis kusoo furay. Marka hala igu qaato insha Allah, marka kalaasi qurux badan oo fiican aa usoo duuba hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waayo gabadhii oo dhididaysa iyo anuu dhididaay wixii way iskeeni weysay, cilaanka dhan wuu isku dardarsamay. Marka insha Allah hala igu qaato asxaabey. Saa hor idinkugu sheegin, waa caajisanaa wax yar, shaydaana xanuunsanin, bini aadam daciif oo insaanaa nahay, waa iska xanuunsanayna, basharaa nahay. Ilaahay caafimaad taamaana wada sii dhammaanteena. Marka waa kay boobsiisa kusoo fura asxaabiyey. Insha Allah next muuqaal cilaan aa ka wada heshiin uu noqon doonaa, kana inaa ka heli doontiin oo aa igu sii boodgelin doontiin aa rajeynaa. Waay la-aantiin waxba lama ahan maho, dhiirigelintiina meesha ku taagannahay. Aadaan u wada mahadsantiin dhammaantiin asxaabi. Inaa idin mahadceliyo wallahi uma maleeyo, maanta keliya idinka maqnaa ku dhaw wallahi. Commentiyadiina dhiirigelinta waa xiisa asxaabi, aada u mahadsantihiin. Insha Allah mar walbana waxaan rajeynaa sidaas quruxda badan inaa ii dhiirigelin doontiin, inaa ii garab istaagi doontiin. Aad maanta keliya wallahi waa idin taba asxaabi. Marka waa ka haddana qaybta faraha soo gaarne. Marka waa ka asxaabay, qaybta faraha soo gaarne. Muuqaalka haddaa intaan ila soo gaartay, aada u mahadsan tahay, jazaaka Allahuma kheyr. Xabeeba way ugu furmay ma ogi. Jazaaka Allahuma kheyr. Maxaa waaye, like-tana waxaa idin leeyahay free waaye, iskiga shuba. Insha Allah waa inoo muuqaalka xigo muuqaalkan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bye bye.